Iiraan waxay xalay qaaday weerarkii ugu weynaa oo toos ah oo ay ku qaadayso Israel tan iyo asaaskeedii. Waxay ahayd habeen lagu tilmaamay habeenkii shaandhada difaaca Israel la jeexjeexay. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay si toosa u beegsadeen bartilmaameedyo milatari iyo kuwa istaraatiiji oo ku yaala gudaha Israel, iyadoo la adeegsaday gantaalo plastiga, kuwa hypersoniga iyo diyaaradaha aan duulyaha lahayn oo shaabad u noqday awoodda cusub ee Iiraan. Waxaa la dhihi karaa weerarkan wuxuu weji cusub u furay dagaalka qarsoon ee labada dal, isagoo muujiyay in Iiraan aysan sii xajin doonin weeraro dadban oo ay u marayso kooxaha wakiilada, balse ay hadda si buuxda u garowsatay dagaal toosa inay gasho. Sidee u dhacay weerarkii xalay? Sida ay xaqiijiyeen ilo sirdoon oo reer galbeed oo la hadlay telefishinka Aljazeera, weerarka Iiraan ay xalay qaaday wuxuu ka koobnaa dhowr marxaladood. Gantaalo plastig ah oo laga soo riday gudaha Iiraan ayaa bartilmaameysaday saldhigyo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha Israel, gaar ahaana koonfurta Tel Aviv, Xayfa iyo saldhigyo kale. Gantaalo hypersoniga ayaa sidoo kale Iiraan waxay sheegtay inay guulaysteen oo bartilmaameed saxa ay ku dhaceen oo muhiim u ahaa, gaar ahaana bartilmaamyo ay ku sheegeen inay yihiin kuwa laga soo abaabulo weerarada ay Israel ka geysato gudaha Iiraan. Diyaaradahan duuliyaha lahayn nooca Shaahid 238 oo leh farsamo casri ah iyo dareemayaal cusub oo ka hortagaya in la qabto ayaa qayb ka ahaa weerarkii xalay ay Israel kala kulantay weji gabaxa weyn. Sida lagu sheegay war rasmi oo kasoo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, weerarku wuxuu ahaa mid qorshaysan oo loogu talagalay aargoosiga dilka saynisyahanada iyo taliyaasha sare ee Iiraan, islamarkaana lagu beegsanayo saldhigyada laga abaabulo duqeymaha Israel. Khaladka sirdoon ee Israel ay xalay wajahday. Warbixin laga helay telefishinka Israel ee Janaal 13 waxa uu xaqiijiyey in nidaamyada sirdoonka Israel, gaar ahaana Mossad iyo unuga lagu magacaabo 8200, ay ka gaabiyeen inay odrasaan nooca hubka ay Iiraan u adeegsanayso weerarka. Waa markii ugu horreysay warbixinada gudaha Israel ay si cad u qirayaan in dhammaan shabakadihii digniinta hore ee lagu ogaan jiray duulaanka Iiraan ay soo wado nooca hub iyo bartilmaamyadeeda ay xalay fashilmeen. Wararka lagu kalsoonaa ee CIA-da iyo NSA ka soo baxayay ayaan iyaguna si buuxda u iftiimin nooca hubka iyo bartilmaamyada Iiraan ay beegsan karto. Falanqeeyaasha gudaha Israel waxay weerarkan la barbardhigeen ceebtii Yom Kippur ee sanadkii 1973-dii, markaasoo Israel la weeraray iyadoo ciidamadeeda aysan feejignayn. Saameynta weerarka, hay'adaha cilmi baaris, xarumo shidaal iyo kaabayaal dhaqaale ayay gaareen gantaalada Iiraan. Wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee New York Times waxa uu sheegay xarun cilmi baaris oo muhiim oo ku taala Israel in si toos ay u gaareen gantaalada ay Iiraan ku weerartay gudaha Israel, halkaasna burbur weyn uu xaruntaasi kala kulantay. Waxaana halkaa ka dhacay dab qabsaday dhismaha ay yaaleen shaybaarada cilmi baarista. Wargeyska isagoona Israel ka soo baxay Yacdad Ahronos wuxuu isna sheegay macadka Weizmann ee cilmi baarista oo ku yaala koonfurta Tel Aviv inuu isaguna burbur xoogan gaaray kadib markii gantaaladii Iiraan ay si toos ah ugu dhaceen. Muhiimadda uu macadkan u leeyahay ciidanka Israel, xaruntan waxay leedahay nanayso caqliga, socodka, fikirka iyo tallaabooyinka ciidanka Israel iyo waxa Israel ay doonayso inay dunida kale ku dhaafto. Laakiin ma awoodin Israel in xaruntan muhiimadda dhan leh in ay ka horjoogsato weerarada Iiraan. Shirkadda saliidda ee Basan waxa ay sheegtay iyadu in ay dhibaatooyin waaweyn ay gaareen saldhigyada ay shirkaddan ku leedahay Xayfa oo ah magaalada labaad ee ugu muhiimsan ee dhinaca waqooyi Israel kaga taala. Qadadka dhuumaha gudbiya saliidda ayaa si weyn burbur ay u gaarsiiyeen weerarada Iiraan. Sidaa oo kale idaacadda ciidamada Israel ayaa shaacisay in kaydka shidaalka iyo dhuumaha muhiimka ah ee Xayfa ay si aad ah u waxyeeloobeen. Xakamaynta warbaahinta Israel oo ciribtiraysa xogaha burburka ah. Ciidanka Israel waxay soo rogeen xayiraad warbaahineed taasoo mamnuucaysa faafinta sawirada burburka dhabta ee dhacay, sheegidda goobaha istaraatiijiyadeed ee waxyeeladu gaartay, warbixin kastoo la xiriirta saameynta fog ee weerarku dhaliyey. Tani waxay muujinaysaa cabsida laga qabo in shacabka Israel iyo beesha caalamka ay si buuxda u arkaan baaxadda dhabta ee khasaaraha ka dhashay weerarka. Weerarka Israel wuxuu ahaa sida mar hore loo diiwaangeliyey kii ugu weynaa ee Israel ay taariikhdooda dhan ay la kulmayso. Waxaa la arkay Israel oo u muuqaal ee gaar ahaan dhismayaashii dhaadheeraa ee ku yaalay bartamaha Tel Aviv oo u muuqaal ekaaday Gaza iyo Bayruudda qaybteeda koonfureed, halkaas oo Israel ay bambooyin ku garaacday. Laakiin weerar daqiiqdo socday wuxuu keenay in muuqaal kale uu kasoo dhex saaro gudaha Tel Aviv, Israa'iiliyiintana la tuso in wax kastoo warbaahinta ay ka maqleen hogaamiyaashooda siyaasadda iyo ciidankaba inaysan dhab ahayn, oo haddii loo baahdo guryahooda la burburinayo. In ka badan 1000 qoys ayaa la sheegay hadda inay bannaanka joogaan oo ay la'yihiin meel ay ku hoydaan kadib burburka gaaray dhismayaasha dhaadheer ee Bayruut ku yaalay. Saameynta weerarka waxay keentay in falanqeeyaasha gudaha Israel ay mar horeba bilaabaan inay isbarbardhig ku sameeyaan dagaallo hore iyo waxa Israel xalay ka dhacay.
Ilaa hataa la maqlay siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha siyaasadda ee Israel kuwaasoo sheegaya in markii ugu horreysay ay arkayaan wax aysan taariikhda hore noloshooda ku arag. Isbarbardhig ayaa lagu sameynayay dagaalo hore iyo weerarka xalay Iiraan ay ku qaaday Israel. Isbarbardhig ugu weyn ee falanqayaasha ay ku soo celcelinayeen iyagoo u muuqda inay durayaan hay-adaha sirdoonka iyo kuwa ammaanka iyo nidaamyada difaaca Israel waxaa ka mid ah inay soo qaateen Pearl Harbor, iskahorimaadkii ama weerarkii Jabaan ay fulisay sanadkii 1941-dii. Jabaan waxay si lama filaana waqtigaa u weerartay saldhigyada badda ee Maraykanka, waxayna sababtay in Maraykanku si buuxda dagaalka uga qayb galo oo bombooyin nuclear adeegsado. Weerarkii Iiraan wuxuu si lamida u muujiyey wejigabax istaraatiiji ah. Inkastoo weli Maraykanku si toosa uusan dagaalkan usoo gelin, haddana Maraykanku wuxuu gacan farsamo, howlgelin iyo sirdoonba uu siinayaa Israel, taasoo u dheertahay inuu sidoo kale hubka Israel u baahan tahay uu ku wareejinayo. Balse sirdoonka Maraykankii kuwa Israa'iilba dhaleecaynta ugu weyne gudaha Israel uga imaanaysa hadda ayaa ah in aysan awood u yeelan inay qiyaasaan amaba ay wax ka ogaadaan hubka ay Iiraan u adeegsan doonto weerarkeeda. Xogta awoodda Iiraan, qorshayaasha aanan la qiyaasi karin. Iiraan waxay dhowr sano ku dhisaysay sirdoon gudaha ah oo diiradda saarayay inaan la jibin islamarkaana laga hortago iskudayada Mossad ee la doonaya in lagu fashiliyo shaqada nukleerka. Warshado gantaal oo casri ah oo gudaha Iiraan ku yaala, sida warshadda Xaaji Qaasim oo gantaalo plastic hypersonic-ga lagu sameeyo, isticmaalka habab sirdoon iyo tiknolojiyadeed oo Iiraan adeegsatay waxa ay u ogolaadeen meelaha Israel ka ilaaliso gantaaladeeda amaba ay yeelaan nidaamyada difaaca inay wax ka ogaato, islamarkaana ay awood u yeelato Iiraan inay jibiso oo weerar ay fuliso. Sida uu yidhi falanqey Iiraani oo ka tirsan jaamacadda Tehraan, tani waxay ahayd tijaabo guulaysatay oo muujinaysa in Iiraan ay buuxisay booskii ciyaaryahan ciidan casri ah haysta. Saamaynta difaaca Israel, meelaha la beegsaday. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay baahiyeen wargeysyada Haaretz oo Israel ka soo baxay iyo Jerusalem Post waxay xaqiijiyeen gantaal lagu dhuftay saldhig ku yaala Negev oo lagu tuhunsan yahay inuu yahay xarun nuclear oo Israel ay leedahay inuu geystay dhibaato, taasina horseedayso in xaruntaasoo muhiimad weyn leh haddana nidaamyada difaaca awood uma yeelan inay ka hortagaan gantaalada Iiraan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa hadda waxaa la sheegaya in Iiraan dib u farsamaysay oo teknolojiyad dheeraad ay kusoo xirtay. Diyaaradahaas qaar ka mid a waxay ku dhaceen xarunta guud ee xogta militariga oo ay Mossad ilaaliso. Intaa waxaa dheer, tirada gantaalada badan ee kasoo gudbay nidaamka difaaca Iiraan waxa uu dhaliyey walaac xorle oo gudaha Israa'iil ay cabsi ay ka qabaan suurtagalnimada weerar intaa ka weyn haddii ay qaado Iiraan waxaa ka dhici kara gudaha Israa'iil. Weerarka wuxuu dhaliyey goor dhoweed waraysi uu bixinayay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo si toosa telefishinka Maraykanka laga leeyahay Fox News uu su-aalo u weydiinayeen. Wuxuu xaqiijiyey in nidaamyada gantaalada Iiraan yihiin kuwo awood badan, haddii wakhti yar ay hesho Iiraanna ay awood u yeelan karto inay soo saarto gantaalo gaari kara Maraykanka. Walow ay tan uu ka dhiganaya waxa uu taageero iyo qalbijileec uga raadinayo Trump iyo dadka Maraykanka, haddana awoodda gantaalada Iiraan waa kuwo dhab ahaantii laga arkay weeraradii ugu dambeeyey. Jawaab celinta caalamiga iyo su-aalaha laiska weydiinayo Maraykanka. Weerarka xalay kadib waxaa Pentagonku si dhaqsala u yeeshay shir kaasoo ka qaybgalayaan taliyaasha ugu sarreeya iyo khubarada military, iyagoo qiimeynaya sida la sheegay in weerarada Iiraan ee xoogaysanaya ee ka dhacaya gudaha Israel ay ka dhigan tahay in loo baahan yahay Maraykanku inuu dib habeen ku sameeyo siyaasaddiisa gobolka. Ingiriiska iyo Faransiiska oo sidoo kale taageero weyn oo Israa'iila weli ma caddayn mowqifkooda, balse afhayeen u hadlayay xukuumadda Ingiriiska wuxuu yidhi xaaladda waa mid aad u kacsan, halka wasiirka difaaca Faransiiskana uu yidhi gantaalada Iiraan waxay awood u leeyihiin in Faransiiska lagu soo weeraro, waa in laga hortagaa dhibaatadaas. Xaaladan hadda waxa ay dhalinayaan, ma dhici kartaa in Iiraan ay ku dhiirato weerar labaad? Ma jiraan dalal kale oo si qarsoodi ah u garabsiiyey Iiraan? Ma jirta awood dhab oo ka hortagta dagaalka guud ee gobolka qabsada? Marka laga soo tago su-aalahaas, wixii xalay dhacay ma ahayn keliya weerar gantaal ee wuxuu ahaa dhacdo weyn oo Iiraan ay ku muujinaysay awooddeeda iyo sida ay u gaari karto bartilmaamyada muhiima, burbur weynna u dhalin karto. Tani sidoo kale waxay soo bandhigtay jab sirdoon oo Israa'iil ay xulafadeedaba ku dhacay oo saameyn ku yeelanaya islamarkaana ku qasbaya inay dib habeen ballaaran ay dhexdooda sameeyaan. Bilow cusub oo dagaal toos oo gobolka ka dhex qarxi kara haddii aan la xakamayn ayaa sidoo kale ah waxyaabaa si weyn hadda looga digayo. Sida uu yidhi Doctor Treta Parsi, falanqeeye siyaasadeed oo caalamiya, maanta waxaa awood yeeshay cabsidii ugu weynaad ee reer galbeedka. Dagaal ay hurayaan Iiraan iyo Israa'iilna wuxuu sababi karaa dagaal nuclear haddii aysan dowladaha caalamku si degdega u faragelin. Intaa markii laga soo tago, Iiraan hantideeda ugu weyn ay ku xisaabtamayso ee diyaaradahan duuliyaha lahayn Shahiid, Khaybar iyo Imaad iyo gantaalada markii ugu horreysay ay bannaanka usoo saartay oo xalay ay adeegsanaysay oo loogu magacdaray sargaal hore Ama taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee qeybta dibadda ee Qudus ee Qaasim Suleymaani ayaa noqday waxaa hadda keenaya in la isweydiiyo su-aasha ah: Iiraan hubkeeda awood ma leeyihiin inay jebiyaan Israel? Tani waxa ay Iiraan kusoo bandhigtay weerarkii xalay oo ay ka qayb galeen gantaalada blastigada, diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha hypersoniga, kuwaasoo dhammaantood awood u yeeshay inay jebiyaan nidaamyada difaaca Israel, islamarkaana ay gaaraan bartilmaameedyo. Waxa xusida mudan waa in Israel ay adeegsato nidaamyo difaac oo Maraykanku leeyahay. Taasi waa in nidaamyada difaaca Maraykanka iyo kuwa Israelba ay awood u yeesheen hubka Iiraan inay jebiyaan Israel. Iskahorimaadka ama dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel ma ahayn wax xalay oo keliya ku eka. Maantay ayay Iiraan weerar qaaday iyadoo ka jawaabaysa duulaan ballaaran iyo duqeymo iyo weeraro gudaha iyo cirkaba ka dhacayay oo Iiraan ay la kulantay, xilli habeennimadan laisla soo gaaray oo Israel duulaan hor leh ay ku qaadayso bartilmaameedyada muhiimka oo ay ku jiraan xarumaha dowladda iyo kaabayaasha kale muhiimka u ah ciidanka iyo dhaqaalaha Iiraanba. Ayaa hadda waxa ay taasi keenaysaa in la arkayo weji hor leh oo xiisadani gashay oo laga digayo inayba noqon karto mid dhalisa dagaalweyne gobolka o dhan. Warbixinteenna ayaa intaasi inoogu eg. Hadduu eebidmo, warbixinada xiga ayaad ka heli doontaan macluumaadkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka kuwooda ugu doorka roon iyo meelaha u baahan inaan ka eegno xiisadan. Mar kale intaanu kulmayno, sidaas iyo ammaanad lah.